Laga yaabaa dadka qaarkood inay dadka ku cusub yahay Kobciye. Waxaan rabaa, Cabdiqaadir wuu summarise gareynayey, marka dad ba waxaa laga yaabaa inay dee fiction oo kale la noqoto fikradanu. Waa fikrad markaa daraasaad 7 sannadood soconaysay buu mid walba qodob ka taabtay. Marka qofkii raba inuu fahmo oo si wacan u fahmo ama ku jaha wareera ama rabada inuu macluumaadka oo dhan helo, waxaanu sebay suurtagal u yihiin, sebay u shaqeynayaan, sebay noqdeen, YouTube-ka markuu Kobciyo ku qoro waxaa usoo baxaya, yani waxaa usoo baxaya maqal iyo muuqaal discussions ay ka qayb qaadanayaan dad waaweyn oo jaamacadaha ugu waaweyn waddankeena.
Kobciyo Cooperative waa Kobciyo Cooperative inuu qoraa fiican. Kobciyo keliya hadduu qoro, wax kalaa soo baxaya.
Ah, Kobciyo Cooperative.
Cooperative inuu qoro.
Indeed, Kobciyo Cooperative buu ku qoraya. Kadib halkaas daraasaadda ka helaya. Dad badan oo waxaa kamid ah jaamacadaha waaweyn ee waddankeena mas-uulka ah, odayaal, akhyaar, dad badan oo maaragtay daraasaadda qeybkaa baa jira. Marka dabcan taas intaasaan kaga tegaynaa. Waxaan rabaa barnaamijka.
Xitaa waxaa ku jira Cabdiraxmaan Yare, macalinkiisa, profesorkii oo kuliyadda beeraha hormuudka ka ah.
Jaamacadda
Professor Maxamed Rashiid ku jiro, kuliyadda engineeringa Jaamacadda Ummadda hormuudkeeda ayaa ku jiro Engineer Calasow. Waxaa ku jiro yani hormuudka Jaamacadda Jasiira. Dadku way badan yihiin iyo maaragtay dad kale oo maaragtay dibadaha joogo dhan waa ku wada jira, aqoon-yahana ah meeshay ku wada jiraan. Marka Telegramkaas linkigaas soo raaca, intaa Telegram soo download garaystaan, labadaa linka kasoo gala, meeshaad wax walba ka ogaanaysaa biidnillahi karim. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir, aad waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan sii wadanaa barnaamijkeena, qaybihiisa kale ayaanu sii wadanaa. Daraasaadaas waa idiin tilmaamay, qofkii raba waa daraasaad uu hadda uu summarise gareeyay saa idiin sheegay Cabdiraxmaan. Intaanan u tegin Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan barnaamijka kusii doonaa Cabdi Cali. Aan rabaa horta runtii barnaamijka waa soo koobi doonaa mar dhow. Qof walba waxaan rabaa inaan hal daqiiqo siiyo macal dadka panelka. Wasiir Goodax waxaa ku noqon doonaa su-aalaha noogu haray. Dad badan koley su-aal way qabaan, gacmay taagayaan. Marka waxaan rabaa Cabdi Cali in aan weydiiyo runtii aan arrinta wuxuu aada uga hadlay arrinta da'yarta, sida ay u samaysan karaan mararka qaarkood markay hal abuur keenaan inay adag tahay, xataa wasaaradda ganacsiga iyo sida ay u nidaamisay shatiga iyo shatigan maalin walba dhacaya. Wadamada horumaray shatiga hal mar baad iibsanaysaa oo weliba lacag $100 ka yar badankooda lagu iibsadaa, dib doona lagugu soo noqon maayo. Qof shatiga hal mar baa lagu siinaya marka business brand, marka magac furato. Marka sidee arrintaasi, maadaama ay saameyn gaara leedahay, dad badan arrintaas comment ka bixinaya waa arkay, wala soo xidhiidhay oo arrinta aad u daneynaya. Marka Cabdi, arrinta aad baa loo daneynaya ku saabsan shatigan bil walba, sanad walba lacag lagaa rabo, marka horena qaaliga ah. Arrintaasi sidee ayaa ugu wanaagsan oo talada ugu fiican aad ka bixinayso adoo soo koobaya ee ku aadan sida loo sahli karo, loo fududeyn karo, maadaama dadkii hal abuurka ay caqabad ku tahay ama dadkii shaqaysa lahaa ee dabcan noqon lahaa shaqaalaha ama businesska small business furo lahaa? Bal arrintaa ku noqo.
Sulaymaan, aadaa u mahadsan tahay. Arrintaa wasiir Goodax waa og yahay, aniga isagaba xildhibaanadii baarlamaanka 10aadaan ka mid ahayn. Sharciga shirkadaha markii la keenay, dabcan khibradeyda wadamo badan oo kala duwan aan ogahay, saa sheegayso $100 maahane $20 waay wadamada horu maray. Norway oo kale $20 yaa lagaa qaadaa shati, hal mar uu siinayo, weligaa cid danbo wax ku weydiinaysa malaha. Dalka wixii qofka hadduu wax soo saar sameeyo, canshuuraa laga qaadaa oo la weydiiyaa. Muwaadiniinta Kenya oo derisnala ah, ajnabiga xataa, marka hore uu register garaynayo, qareenka feegiisa iyo ku register garaynaya bixinaysaa, cid damboo dib dambe wax ku weydiinaysa malaha. Maybe laga yaabay adiga joogitaankaaga ee dalka immigrationka in sanadkii uu lacag kaa qaado, laakiin shirkadda maalinkaa furato haddaad dakhli abuurto unbaa canshuur kugu waajibaysaa, inta kale cid dambo wax ku weydiinaysa malaha. Marka sharcigan wasiirka qorsheynta hadda Jamhuuriyadda Federaalka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Bena Bena wuxuu guddoomiye ka ahaa guddiga warshadaha iyo ganacsiga. Sharcigu keenay debate xoog lahan ka samaynay in laga dhaafo. Marka shuruuc badan oo sharciga maalgashiga, sharciga shirkadaha, shuruucdaasay wadeen. Marka sharci ka mid aan ku dari doonaa yuu yiri, waa ballan qaaday, laakiin u malayn maayo hadda in weli waxba iska bedeleen. Markii igu dambeysay sanadkaanay ahayd, company aan leeyahay maraan ka register garaynayay waxaa ka
Lacag laga ayay gacanta ku dhigeen.
Shirkadaha waaweyn baa ka hadlaya. Dowladdii ayay gacanta ku dhigan ma la oran karaa? Oo markaasay oxygenka waxay u diidayaan kambaniyada yara yar oo soo kacaya oo cagta ku haya la kobcinaya. Marka aad baa umahadsanta, doctor, aad baa umahadsan tahay, Suleiman.
Doctor, kusoo dhow.
Ugu fiicanaa haysanaa ee suuro gelinaya inaan shuruucda oo dhan bedel. Justice Soomaaliyeed iyo muwaadiniintu waysan ka warhaynin, dastuurkana ma wada akhriyaan. Dabcan sida caalamka adduunka oo dhan shacabku kuma mashquulsan inay dastuur akhriyaan. Haddana baahiyada dadku ay qabaan mararka qaarkood dastuurada xaliya cidda.
Waxaan rabay inaan hal su'aal weydiiyo Cabdiraxmaan Sabriye, oo maadaama uu yahay nin yani xoogaal badan oo dalkii jooga oo beeraha iyo waxaas macnaha yani ku shaqo leh oo howshiis ay tahay. Waxaan rabay inaan weydiiyo dadka maanta, yani tusaale ahaan oo kale, yaanyada oo maadaama awoodno ma shaksiyaad Soomaaliyeed oo
Waxaan aad isku naqaanaa ninka u qaabishan, maxaan ku yidhahdaa, siba imaanayso adiga iyo reerkaada ku noolaan kara markaad beer leedahay. Markii nabad ay jirtana dadka oo dhan aad ka wada nooleyn kartaa. Waana wax ajir laga helaayo, maxaan ku yidhahdaa, lagana helayo sharaf iyo maamuus iyo karaama intaba. Marka dhalinyaro aan u jeesano inaan wax beerano. Beeraley markaad tahay, magac maamuska martii dadku waxay cuni lahaayeen ayaad mas-uul ka tahay inaad soo saarto. Waa meel ajir lagu helo, waa meel nolol lagu helo, waa meel farxad lagu helo, waa meel lagu liibaano, waa meel sidii nin xayi aad ugu noolaan karto, waa meel millionaire iyo billionaire intaba lagu noqon karo. Marka aniga ma aaminsani, maxaan ku yidhahdaa, qof beero waaweyn leh ayaa maanta qof ka hanti badin karaa. Waa tan kale, beer markaad leedahay wax ugu badan aad soo saaraya, wallahi alcadiim, waa xalaala, waa ganacsi xalaala, sharaf leh, aanan khiyaano lahayn, aanan wax qaris lahayn, aanan ribo lahayn. Ribo waa ay ku yartahay. Marka meel kasta ayaad miisaahanan iyo magacahaan iyo maamusaan ka weyn tahay. Waxa la beero, ha la noolaado. Dadkuna inta badan siyaasadda ayay kusii jeedaan iyo kuna mashquulsan yihiin. War dadku meeshay u badan yihiin maxaan ku yidhahdaa, aan dhanka kale u imaano. Hablaha ayaa inta ugu badan, maxaan ku yidhahdaa, beeraha xitaa ku jira. Dadka ugu badan aan dhegeysanaya caawa iga waaye.